Waxaa maanta guud ahaanba gobolka Hawd cududiisa taageero ku muujiyay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaanay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ay ka mid ahayd meelihii sida weyn ay iskugu soo baxeen taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaanay taageerayaashaasi oo ruxaya calamada iyo astaamaha xisbiga Kulmiye ay socdo luga ku soo mareen wadooyinka halboolayaasha u ah gudaha Balligubadle. Kama dambayntii waxay iskugu soo biyo shubiteen fagaaraha hadalka loo qoondeeyey, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, odayaasha iyo haweenka.
Innagu ma nihin xusbi iyo taageerayaashiisu yihiin dad hunguri, dad hunguri. Waar miyaynu nahay? Ma dad hunguri baynu nahay? Ma naqaano dadka qaadka doondoona miyaynu nahay?
Waa kii dawlad inoogu horreeyey, waa kii dawlad inoogu horreeyey Kulmiye. Maalintii uu Kulmiye qabsaday hore dawlad maynaan ahayn. Maantana buuggii labaad buu sameeyey, uu ku coday waxqabadkiisa uu ku muujinayay. Innagu ma nihin, cidna caayi mayno, cidna waxba u dhimi mayno.
Allaahu akbar! Xisbiga Kulmiye ha noolaado. Waa in loo codeeyaa, codka la siiyaa. Reer Balligubadle waa inay codeeyaan hankooda siyaasiga ee xisbiga Kulmiye. Sidaasoo iskuma ogin? Sidaa ma isku ognahay? Ballankeennu waa taa.
Waxa weeyaan intay wixii hantidii ummadda iyo tii dawladdaba muudsadeen ayaa intay shaariciisa soo taageen ay yidhaahdeen gobolkaas waxba looma qaban. Bal hadda dhibaatada ku dhacday, annaga Muuse Biixi waxba noomuu qabanayn, Cabdiraxmaan Ciro Axmed noomuu qabanayn, Siiraayan Axmed noomuu qabanayn, Faysal Caroon Axmed noomuu qabanayn. Iyagaa dee wax noo qabanaya iyaga.
Marka hore waannu salaaminaa dadweynaha gobolka Hawdna. Waxaannu leenahay xisbiga Kulmiye ha la ogaado, xisbiga Kulmiye maalinta codkana gobolka Hawd waxaannu leenahay ha ka halmaamina.
Marka waxaynu innaga odhan karna waxa weeyaan inaynu Muuse Bixi doorano soo diyaar uma nihin. Muuse Bixi mar waa mujaahidkii, marna waa nin gobolka Hawd u dhashay. Waxaa inoo ballana.
13-ka bisha Noofembar 2017-ka ballanteenu waxay tahay xisbiga Kulmiye.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, waxaanay tibaaxeen kaalintii uu ku lahaa mujaahid Muuse Biixi Cabdi wakhtiyadii halgankii.
Anigu farriin baan maanta gobolka Hawd u sidaa. Farriinta aan reer Balligubadle iyo gobolka Hawd u sidaa waxa weeye, reer Balligubadle waxay ahaayeen dadkii koowaad ee samayn jiray taariikhda Somaliland. 27-kii sanne ay Somaliland jirtay iyo intii ka horraysay, guulihii Somaliland gaadhay ilaa halgankii ilaa hubka dhigistii.
Raggii maanta shalay toole halka ka hadlayey ee lahaa gobolka waxba looma qaban, horumarinta ayaa maxaa horumarkiibaa lagala masuugay, waxaan idiin sheegayaa qaar ka mid ah inaan dhexdhexaadiyey madaxtooyada iyo iyaga, inaan dhexdhexaadiyey oo aan idhi dowladda iyo
Sidaa Khadar sheegay iyo wasiir Liibaanba ay sheegeen, waxaa runtii taariikhda Balligubadle haya oo ka war haya oo inoo haya oo inala haya oo geedgeed u garanaya oo dhaawiciisii iyo dhimashadiisii baynu qaybsannay waxa weeyaan.